Waxyaalaha ducooyinka hor istaaga ee ducada loo aqbali waayo waxaa ka mid ah qofka inuu cuno hanti xaaraana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraa waxa uu ka sheekeeyey nin safar galay oo aad u rafaadsan oo Ilaahay baryay subxaana wa tacaala oo gacmaha kor u taagay. Arrimaha marka kulli waxaa la yidhahdaa waxay ka mid yihiin calaamadaha ama tilmaamaha keena qofka ducadiisa in la aqbalo. Kow waxaa weeyaan inuu qofku safar yahay, inuu haddana rafaadsan yahay, inuu gacmaha kor u taagayo, inuu haddana ku celcelinayo kelmadda yaa rabbi yaa rabbi. Ereyada noocaasa kulli waxay ka mid yihiin asbaabta ducada lagu aqbalo. Intaa isagoo sameeyey ayaa nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam, qofka noocaasa wa matcamuhu xaraam, waxa uu quuta xaaraan wey, wa mashrabuhu xaraam, waxa uu cabbana xaaraan wey, wa malbasuhu xaraam, waxa uu xidhan yahayna xaaraan wey, wa qudiya bilxaraam, xaaraan baa lagu quudiyey, fa annaa yustajaabu lahu, see loo aqbalaya? Haddii marka wuxuun xaaraana dhaqaalahaaga ay soo galaan oo jismigaaga xaaraanta ay gasho, wax kastood Ilaahay ka baridid subxaana wa tacala lagaa aqbali mayo. Ducooyinkeenna waa la socotaan, xilli kasta waynu ducaynaa, masaajidaynu ka ducaynaa meelo badan, Ilahay inagoo baryayna subxaana wa tacaala. Haddana laakiin arrimahaynu ka barinay badankood waxaad arkaysaa oo aan meel marin. Maxaa keenay? Waxaa kow ka ah lagaama aqbalinba. Inaan laynaga aqbalinna marka asbaabteeda waxaa ka mid ah asbaabtan xaaraanta, waxyaalo badan oo la mida. Arrimaha marka qofka muuminka inuu ka soo laabto oo Ilaahay subxana wa taala qalbigiisa uu saafi ka dhigo, hantidiisana inuu ka dhigo hanti xalaala inuu ka dhigo.